Asalaamu calaykum daawadayaasheena channelkeena Ciyaaraha 24, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha oo nini hay anigoo ah Dalmar Cabdi Diiriye. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waa maxay sababta goolka koornaha ah ee Toni Kroos ka dhaliyey Valencia loogu magacaabay Olympic goolka? Man United oo go'aanka madambays ah kasoo gaartay dhaqaaqista saxiixa xidiga Christian Eriksen. Man United oo bilowday raadinta daafac cusub, Maguire ayaana sabab u ah. Go'aanka Donny van de Beek ee ku biirista Manchester United oo la ogaaday xilli Red Devils diyaarinaysa inay dalab rasmi ah ay ka gudbisa xidigani. Paul Pogba oo sameeyey fal la yaab leh oo ka dhan ka ah kooxda Real Madrid xilli lala xiriirinayay inuu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ku biiri doono. Wararka suuqa kala iibsiga ayaan meesha ka marnayn iyo hordhacaan idinka hayno kulanka xiisaha iyo xamaasada miiran ee Atletico Madrid iyo Barcelona. Qodobadaas iyo qodobo kale ee aan inii qarinayo ayaad ku maqli doonta inta uu barnaamijkeenna hawada ku jiro. Kusoo durka kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cayaaraha. Aynu ku bilownay xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Toni Kroos ayaa xaday indhaha taageerayaasha kubadda cagta kulankii Valencia ee semifinalka tartanka Super Cupka, kadib markii uu dhaliyay gool cajiib ah oo uu ka dhaliyay koornaha si toosa. Real Madrid ayaa 3-1 ku garaacday kooxda Valencia, iyadoo uu Toni Kroos gool cajiib ah ka dhaliyay daqiiqadii 15aad ee qaybtii hore, kadib markii koorna toosa uu dhaliyey. Goolka laga dhaliyey koornaha tooska ayaan ahayn mid mar walba laga arko garoomada kubadda cagta, iyadoo goolasha sidaasoo kaleeta loo dhaliyo ay yihiin kuwa ku yar taariikhda kubadda cagta, waxaana lagu magacaabaa goolka qaabkaasi oo kale loo dhaliyo Olympic goolka. Qisada goolkani, wargeyska AS ayaa soo saartay warbixin uu diiradda ku saarayo sababta goolka Toni Kroos uu dhaliyey loogu bixiyey Olympic goal, waxaana magacaasi la bixiyey sanadkii 1924-tii markii uu xulka qaranka Uruguay ku guulaystay ciyaaraha Olympic kana dhacay caasimadda Faransiiska ee Baris. Waqtigaasi tartanka Olombikada ayaa ahaa tartanka ugu muhiimsan dhanka xulalka qaranka, maadaama ayna jirin tartamada haatan la ciyaaray sida koobka adduunka iyo koobka Yurub tartamada iyo tartamada oo kale. Waqtigaasi tartanka Olombikada ayaa ahaa tartanka ugu muhiimsan. Waqtigaasi tartanka Olombikada ayaa ahaa tartanka ugu muhiimsan dhanka xulalka qaranka, maadaama ayna jirin tartamo sida koobka adduunka, koobka Yurub iyo tartamada kale oo ay xulalka ka qayb galaan haatan. Xiriirka kubadda cagta Uruguay ayaa diyaariyey laba kulan oo saaxiibtinimo ah oo ay la ciyaarayaan xulka qaranka Argentiin muddo bil ah markii ay kasoo wareegtay ku guulaysiga xulkooda tartanka ciyaaraha Olombikada. Waxa uuna kulankii hore ee lugtii koowaad ku dhammaaday barbaro 0-0, iyadoo xulka qaranka Uruguay iyo Argentiin ay wada dheelayeen. Kulankii lugtii labaad ee ka dhacay dalka Argentiin ayay dhacday arrin la yaab leh oo aanay wakhtigaasi cidna fahmin, kadib markii uu weeraryahanka xulka qaranka Argentiin ee Cesareo Onzari koornaha bidix ka dhaliyay gool toos ah oo aanay cidna taaban, iyadoo uu garsooruhu xaqiijiyey inay gool tahay. Xidigaha xulka qaranka Uruguay ayaa garsooraha u tagay kuna dooday in aynay kubaddaasi cidna taaban, weliba ay dabayshu.
Dhanka goosha usoo leexisay, taasoo kaliftay in goolkaasi uu garsooruhu tilmaamo inay gool rasmiya tahay. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay wax dalaba ka gudbin doonin saxiixa xidiga qadka dhexe ee Tottenham, Christian Eriksen, inkasta uu xidigu isaga tagi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham inta lagu guda jiro bishan. Christian Eriksen ayaa lagu heli karaa lacag aad u jaban marka loo eego inuu heshiiskiisi dhici doono dhammaadka xilli ciyaareedkan, si xor ahna ugu biiri karo kooxdii uu doono marka uu dhammaado xilli ciyaareedkani. Shabakada Sky Sport ayaa sheegaysa in Red Devils go'aamisay inay iska ilowdo saxiixa xidigani khadka dhexe ee 27 sano jirka ah. Isla shabakada ayaa sheegaysa inay Manchester United u dhaqaaqi doonin saxiixa xidiga Christian Eriksen, maadaama xidigani uu doonaynin inuu sii joogo Premier League. Eriksen ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Inter Milan, kuwaasoo doonaya inuu saxiixa xidigani ay helaan bishan. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo daafac ay heshiis amaaha ku helayso inta lagu guda jiro bishan. Wargeyska Manchester Evening News ayaa sheegaya in Manchester United isku diyaarinayso inay amaah ugu dhaqaaqdo daafaca dhexe inta lagu guda jiro bishan, kadib markii uu la xaqiijiyey in Harry Maguire garoomada ka maqnaan doono muddo bil ah. Waxaa la xaqiijiyey in xidiga 80-ka malyan ku fadhiya ee Harry Maguire uu soo gaaray dhaawac muruqa sinta ah, waxauna garoomada ka maqnaan doonaa ilaa iyo dhammaadka bisha February, taasoo la micno ah in garoomada ka maqnaan doono kulamo aad u muhiimsan ee kooxdiisa ah. Maguire ayaa sheegay kulankii Manchester United guuldarada 3-1 ay kala kulantay Manchester City semifinalkii tartanka Carabao Cupka, kadib markuu taam u noqon waayey. Sidaasi daraaddeed, Ole Gunnar Solskjaer ayaa bilaabay in suuqa January ka raadiyo daafac dhexe ee buuxin kara booska uu baneeyey Harry Maguire. Man United ayaa u baahan saxiixyo cusub inta lagu guda jiro suuqa January ee bishan si ay u saxdo xaalka kadib guuldaradii 3-1 ahayd ee kasoo gaartay Manchester City tartanka Carabao Cupka. Red Devils ayaa soo bandhigtay qaab ciyaareed liita, iyadoo kooxda Pep Guardiola saddex gool ka dhalisay qaybtii hore ee ciyaarta, sidoo kale laga awood badnaa ciyaarta oo dhan. Tababaraha Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa doonaya inuu xoojiyo kooxdiisa bishan, laakiin waxa uu sheegay keliya inuu keenayo xidigaha kooxdiisa fiicnayn kara. Kooxda Man United ayaa aada ugu dhibaatootay qadka dhexe kulankii Manchester City sabab la xiriirta inay dhaawacyo ku waayeen xidigaha Scott McTominay iyo Paul Pogba. Taas ayaa keentay in Manchester United ka fiirsato u dhaqaaqista saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Ajax Amsterdam ee Donny van de Beek. Man United ayaa isku diyaarinaysa inay dalab 50 milyan ah ka gudbiso xidiga reer Holland si ay ugu xoojiso qadkeeda dhexe ee kooxda, laakiin xidiga qadka dhexe ayaa si cad isaga diiday inuu ku biiri doono kooxda Manchester United inta lagu guda jiro bishani January. "Ma doonayo inaan kooxda ka tago suuqa January," ayuu Donny van de Beek u sheegay Internationally. "Waxaan xilli ciyaareedkan ku dhammaysan doonaa kooxdayda, taas ayaana isiin doonta fursad aan ku qiimeeyo xaaladda kadib marka uu dhammaado xilli ciyaareedkani," ayuu yidhi Donny van de Beek. Xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Paul Pogba, ayaa qaaday tallaabo ka yaabisay adduunka kubadda cagta xilli ay jiraan warar si weyn loola xiriirinayo kooxda Real Madrid, xitaa xidiga laftiisa uu qirtay rabitaanka u dhaqaaqista horyaalka La Liga. Pogba ayaa si weyn loola xiriirinayo inuu isaga tegay kooxda Manchester United kuna biirayo Real Madrid, laakiin arrintaas ayaan dhicin ilaa iyo haatan. Waqtigii ugu dambeeyey ayay dib usoo laabatay wararka lala xiriirinaya Pogba kooxda Real Madrid, xilli ay United weli diidan tahay inay iska dayso xidigani. Xidiga qadka dhexe ee Pogba ayaa horay u qirtay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Manchester United kuna biiro Real Madrid, laakiin inkastoo ay arrintaasi jirto, haddana Pogba ayaa qaaday tallaabo la yaab leh xilli uu ku jiro kasoo kabashada qalliin kuraankurta looga sameeyey. Pogba ayaa boggiisa Instagram-ka soo dhigay sawiro uu xiran yahay maaliyadda Valencia ka hor kulankii ay Real Madrid 3-1 uga badisay kooxda Valencia ee xalay kulankii tartanka Super Cupka. Pogba ayaa xirnaa maaliyadda kooxda Valencia ah oo uu dhabarka kaga qoran yahay lambarka 6aad iyo weliba magaca xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Valencia ee Kondogbia. Kooxaha Barcelona, Atletico Madrid ayaa isaga hor imaan doona semifinalka Super Cupka kana dhici doona garoonka King Abdullahi Sport City dalka Sacuudi Arabia. Labada kooxood ayaa isku haysta inay gaaraan finalka tartanka kana hortagaan kooxda Real Madrid oo haatan iska xaadirisay finalka.
Tartankani sanadka cusub. Kulankani Barcelona iyo Atletico Madrid ayuu u dhexeeyaa. 10-ka fiidnimo ama 4-ta saaco fiidnimo ee caawa ayaa la daawan doonaa. King Abdullahi Sport City uu ka dhici doonaa kulankani. Xaqiiqooyinka kulankani haddii aynu fiirino, kulankan ayaa noqon doona midkii 11aad ee kooxda Barcelona iyo Atletico Madrid ku dhex mara tartanka Super Cupka, iyadoo ay Barcelona badisay shan kulan, saddex kulan barbare gashay, laba kulanna guuldaro la kulantay 10-kii hore ee ay Atletico Madrid kaga hortagtay tartankan, iyadoo Barcelona dhalisay 16 gool, halka ay kooxda Atletico Madridna ay dhalisay 12 gool. Tartankan Super Cupka oo markii hore la ciyaari jiray home iyo away ayay labada kooxood isaga hor yimaadeen shan jeer, iyadoo Barcelona ku guulaysatay afar jeer oo ka mid ah, halka Atletico Madridna ay hal mar ku guulaysatay. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa ah kooxda ugu guulaysiga badan tartankani, iyadoo 13 jeer ku guulaysatay. Waxaa intaasi dheer in Barcelona tahay kooxda ugu guuldaraysiga badan koobkan Super Cupka, iyadoo laga qaaday 10 jeer oo kale. Waa hagaag daawadayaal, qaybaheeni dambe ee barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Aynu fiirino suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha laga leeyahay. Kooxaha Manchester United iyo Arsenal ayaa hogaanka u haya tartanka loogu jiro saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Paris Saint Germain, Edinson Cavani. Kooxda Chelsea ayaa bartilmaameedka koowaad ka dhigatay daafaca kooxda West Ham United ee Issa Diop, iyagoo diyaarinaysa dalab 40 milyan oo gani ah oo ay ka gudbinayso xidigani 22 jirka ah. Dhanka kale, Chelsea ayaa keliya dib ula soo saxiixan karta daafaca kooxda Bournemouth ee Nathan Ake haddii ay kooxdu bishan iska iibiso xidiga Andreas Christensen. Kooxaha Tottenham, Manchester United iyo Arsenal ayaa isku dayaya inay la soo saxiixdaan daafaca kooxda Barcelona ee Samuel Umtiti, xilli Barcelona go'aamisay inay iska iibisay xidigani. Tababarihii hore ee kooxda Juventus, Massimiliano Allegri, ayaa diidan inuu haatan kusoo laabto shaqada tababaranimo, isha ku haya inuu shaqada ka bedelo tababaraha Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer. Kooxda Ajax ayaa dalab rasmi ah u gudbisay Juventus, kaasoo ay ku doonayso inay dib ula soo wareegto xidigoodii hore Matthijs de Ligt, kaasoo ku dhibaatoonaya Serie A-da. Manchester City ayaa qorsheynaysa inay afar ilaa iyo lix saxiix samayso sanadka 2020-ka, iyadoo uu Pep Guardiola muhiimadda siinayo daafaca dhexe iyo daafaca garabka bidix ka ciyaara. Xidiga Manchester City ee Fernandinho ayaa qirtay inuu ku dhow yahay inuu dhaqangeliyo heshiis hal sano ah ee dooqiisa ah ee uu kusii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda Chelsea ayaa u muuqata kuwo United ku garaacay saxiixa xidiga Moussa Dembele, xilli Blues heshiis shakhsi ah la gaartay xidigani. Kooxda Crystal Palace ayaa diiday dalab rasmi ah oo Bayern Munich ay kasoo gudbisay saxiixa Wilfried Zaha. Kooxda Tottenham ayaa isku diyaarinaysa inay dalab 30 milyan oo yuuro ah ka gudbiso xidiga weerarka uga ciyaara kooxda AC Milan ee Piatek. Kooxda Manchester United ayaa si lama filaana bartilmaameed uga dhigatay xidiga kooxda Napoli weerarka uga ciyaara ee Milik. Kooxda Chelsea ayaa dalab 17 milyana ka gudbisay weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Metz, Habib Diallo. Kooxda Chelsea ayaa dhanka kale ku dhow inay heshiis cusub u saxiixdo xidigeeda Reece James. Manchester United ayaa rajaynaysa in xidiga Harry Maguire xidigii hore isku kooxda ahaayeen ee James Maddison uu ku qanciyo kusoo biiritaanka kooxda kubadda cagta Old Trafford ka dhisan ee Manchester United.